Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa xiisad dhanka diblomaasiyadda iyo arrin weyn oo aad loo hadalhayo. Ma dhici kartaa Iiraan inay duqaymo u geysato danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe? Muxuu yahay gantaalka cusub ee nooca loo yaqaano hypersonic-ga ee Iiraan ay tijaabisay? Iiraan haddii tallaabo caynkaasi ay qaado, maxay kala kulmi kartaa qudheeda oo jawaab ah?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, arrintan waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ay aad iyo aad u soo baxayso. Horta marka ugu horreysa, intaynan eegin awoodda Iiraan iyo inay duqeyn geysan karto, gantaalkan la yidhahda Baafe ee Iiraan ay tijaabisay, muxuu yahay gantaalkan?
Gantaalkan waa gantaal riddo dheer. Waxaa lagu sheegay inuu gaari karo ilaa iyo 1650 kilomitr. Waxa weeye gantaal lagu sifeeyey inuu yahay cruise. Cruise macnaheeda waxa ay nimanka khabiirada ah ee gantaalada yaqaana u dhigaan gantaal marka la rido oo uu hawada qabsado, matoor leh oo iswadi kara. Haddii si kale loo dhigo, waa diyaarad aanan la soconin rakaab, hadafka loogu talagalayna lagu hagi karo si daqiiq ah ama qumaati ahna hadafkaas u haleelaya. Hadafkaasna inta badan waa hadaf aad iyo aad u fog una yar sida haanta shidaalka lagu shubo oo kale.
Waa hagaag, waa gartay. Marka haddii khubaradu ay leeyihiin gantaalkaas ayaa Iiraan tijaabisay, marka la leeyahay Iiraan ma laga yaabaa inay beegsato danaha Maraykanka, maxaa loola jeedaa danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe?
Danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe dhowr nooc ayuu isugu jiraa. Wadamo ay heshiis la leeyihiin oo muddo 80 sano ka badan xiriir dhow ay lahaayeen oo dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay, gaar ahaan waddanka Sacuudi Arabia, saliidda laga soo saaro waxaa lagu iibsadaa lacagta dollarka ah. Heshiis ayaana Sacuudiga iyo Maraykanka wada galeen oo ah in Sacuudiga cadowga laga difaaco oo uu Maraykanka difaaco. Waxaa sidoo kale lagu tilmaami karaa goobaha danaha Maraykanka saldhigyada militariga ee gobolka ku leeyahay waddanka Maraykanka. Wadamada saldhigyada waaweyn uu ku leeyahay waxaa ka mid ah waddanka la yiraahdo Qatar. Waxaa kaloo ka mid ah waddanka la yiraahdo Baxrain. Waxaa kaloo ka mid ah waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadamadaas marka laga gudbo, waxaa sidoo kale saldhigyo military ay ku leeyahay gobolka Kurdiga ee waddanka Ciraaq. Ciraaq meelo kamida ayuu joogaa Maraykanka. Suuriya meelo kamida ayuu joogaa. Waxaa intaa dheer waddanka Israa'iil oo loo arko inuu xulufo dhow leeyahay waddanka Maraykanka ayaa isna loo arkaa goobaha laga yaabo in gantaalkan uu gaari karayo. Bartilmaameedka iyo danaha Maraykanka marka lagu leeyahay waxa weeye, Maraykanka maadaama wixii dagaalka labaad ee adduunka ka dambeeyey iyo dagaalkii markii ay burburtay Itixaadka Sovietiga, asagaa adduunka ku amar ku taagleynayay. Markii hore wuxuu ka mid ahaa wadamada adduunka ugu quwadda weyn intuuna Itixaadka Sovietiga burburin, laakiin wixii ka dambeeyey waxa uu noqday asaga iyo saaxiibadiisa NATO awoodda ugu weyn adduunka. Maraykankan waxa uu isbiday inuu yahay, ka hor inta aan dagaalkan Ukraine bilaaban, inuu yahay waddanka looga idin qaato waxyaabaha adduunka ka socda.
Waa gartay, waa hagaag. Iiraan markaa ma bootay ka tahay, ma hanjabaad bay ka tahay? Haddiise arrintan ay damcdo inay samayso, iyada laftigeedaasoo lama oran karo khatar bay u bareereysaayo dab bay ku ciyaaraysaa? Maxayse noqon kartaa jawaabta ay la kulmi kartaa?
Khabiirada ku talax tegay arrimaha gantaalada waxa ay qabaan Iiraan gantaaladeeda waxyeelo waa geysan karaan, ridooyin fog waa gaari karaan. Hase ahaatee bartilmaameedka Iiraan haddii waddanka Maraykanka iyo danihiisa uu yahay, Maraykanka waxa ay leeyihiin khabiiradu waxa uu leeyahay wasiilaad uu isaga difaaco oo uu isaga soo rido gantaalada bartilmaameedku ah danihiisa. Ogoobey, Maraykanka iyo Iiraan hadda ka hor waxaa dhex martay markii Soleimani la dilay laba xero oo military oo waddanka Ciraaq ku yaalay ayaa waxaa duqeeyey waddanka Iiraan. Khasaarihii ka dhacay iyo dhibkii ka dhacay ilaa ay hadda cid ogsoon lama jirto, laakiin Iiraan waxay aaminsan tahay inay ciidanna burburisay, saldhigyadiina ay burburisay. Maraykanku laakiin arrintaasi si fudud ayuu oga hadlay, hore ayay labadooda isu tijaabiyeen isuna arkeen. Intaa waxaa dheer, taliyaha ciidamada basiijiska ayaa waxa uu sheegay isaga oo ka hadlaya gantaalkan cusub ee la dah furay in uu bartilmaameedkiisu yahay dalalka ay u arkaan in ay khatar ku yihiin waddankiisa. Annaga ma bilaabeynu yiri inaan gantaalkan ridno, laakiin waxa aan ku difaacaynaa danaheena. Danaheenaan ku difaacaynaana waxaa laga wadaa haddii weerarkana la ka hormaro jawaabta ayaan ku bixinaynaa. Iiraan hubka ay samaysato noocuu raba ha ahaado oo ay ku jirto had iyo goolaale nuclearka ay bacrimiso oo ay ku sheegto inay sababo nabadeed u samaynayso ayaa dalal badan waxay u arkaan khatar. Hadda ka hor ayaa ra-iisul wasaaraha hadda xilka la wareegay oo dhowr goor 16 sanana hore ra-iisul wasaare ogaan jira Israa'iil la weydiiyey cadowga koowaad ee Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe yuu yahay. Cadowga koowaad waa Iiraan buu yiri, kan labaad waa Iiraan, kan saddexaadna waa Iiraan. Intaa marka la yiraahdo Iiraan ayada oo aan la weerarin cid weerari mayso, marka laga gudbo inay hanjabaad jeedisay ay leedahay madaxdii amarka ku bixisay, maaha askartii fulisay, madaxdii amarka ku bixisay in la dilo Generaal Suleimani ayaan dilaynaa, oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump, oo uu ku xigo Pompeo oo ah xoogayihii arrimaha dibadda, oo uu ku xigo Generaal Kenneth oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida ee Maraykanka, iyo madaxdii kale ee militariga ee amarka ku bixiyey in Generaal Suleimani la dilo.
Waa garta.
Intaa marka laga gudbo, Iiraan ma laga yaabo inay ayada weerarka bilowdo. Madaxda in la dilana dhowr goor oo hore ayay ku taamaysa inay aarsanayso, waxayna u aragtaa Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ku dareen liiska argagixisada. Ciidamada ilaalada qaranka ee waddanka Iiraan waxay u haystaan inay tahay urur argagixiso ah, madaxdoodana waxa weeye bartilmaameed qaanuuni ah in meesha laga saaro. Intaa marka la yiraahdo, Iiraan mar kasta waxay ku andacoonaysa inay xaq u leedahay inay aargudato dhiigga Generaal Suleimani goorta ay noqoto iyo meesha ay noqoto. Hadda waxaa kusoo kordhay waxa weeye inay magacayso dadka ay rabto inay uga aarguddo ninkaas taliyaha ee la dilay. Intaa marka la yiraahdo, dhinaca kale gacmaha ma laabanayaan, ayagana wixii karaankooda ay samaynayaan, laakiin Iiraan cabsi weyn ayay abuurtay markay gantaalkan tijaabisay. Cududeedana waa la arkaa inay sii kordhayso. Ilaha qaarna waxay leeyihiin gantaalada saan u dheereeya oo saan daqiiq u ah in laga yaabo in ay ka loox jiidanayso ama ka kororsanayso waddanka Iiraan, waddanka Ruushka oo hadda xiriir dhow la leh waddanka Iiraan.
Waa garta Maxamed. Marka ugu dambayntii, xiriir fiican baynu ognahay in Ruushka iyo Iiraan ay leeyihiin. Sidoo kale dhowaan madaxweynaha Iiraan waa siga tegey Shiinaha. Isku halaynta labadan quwadood ee Maraykankana ay siyaasad ahaan isku diidan yihiin maxay u tari kartaa Iiraan?
Iiraan xiriirkan ay la yeelanayso wadamada Shiinaha iyo waddanka Ruushka waa dhinac. Dhinaca kale, waddanka Iiraan waa waddan taariikhdiisa ay fog tahay.
Waxa uu ka mid yahay wadamadii ugu waaweynaa ee ilbaxnimooyinka adduunka ee u waday shucladda. Intaa marka la yidhaahdo, waa dad qoomiyadooda Iiraannimada ah aad iyo aad u jecel kuna fog tahay. Xiriirkan ay la yeelanayaan Shiinaha iyo Ruushkana waxaa keenaya waxa weeye Maraykanka wixii ka dambeeyey 1979-kii markii la afgambiyey dowladdii Shaaha, waxaa soo baxday xukuumadda Islaamiga ah ee 44 sano hadda waddanka talinaysa. Maraykanka wax uu yaraysta lama arka 44-taa sano: cunaqabatayn, handadaad, dagaal, abuuris kicin bulsho oo hadda midii ugu dambeysay oo ah gabdhaha iyo dadka dibadaha jooga ay ku kacsan yihiin, wax loo reebtay ma jirto. Hadda Iiraan waxaad moodaa marka in ay fursad ku helayso, ay saaxiibo ku helayso, saliideedana waxaad moodaa inay suuq u heshay aad iyo aad ugu baahan oo ah suuqa waddanka Shiinaha. Dhinaca Ruushka iyo Iiraanna xiriirkooda militariga aad ayuu u kordhayaa. Diyaaradihii Iiraan ay hore uga iibsatay Maraykanka xilligii Shaaha kulligood waa gaboobeen. Hadda diyaaradaha ugu khatarsan caalamka ee xagga militariga ee Sukhoi-ga loo yaqaan, dhowr shirkadood oo waxaa jirta uu Ruushku leeyahay oo diyaaradaha sameeya. MiG ayay Soomaalida taqaanaa, oo diyaaradaha MiG-ga waddankeena waagii aan Itixaadka Sovietiga saaxiibka la ahaan jirnay ay waddankeena joogi jireen. Waxaa kaloo hadda jirta shirkad weyn oo khatar ah oo Sukhoi la yidhaahdo oo samaysa diyaaradaha militariga kuwa ugu dheereeya uguna khatarta badan ee wax duqeeya. Diyaaradihii ugu fiicnaa ayaa laga gadayaa waddanka Iiraan oo aanan cid kale laga gadin. Waxaa moodaa marka cududda dhowr gooroo horena daawadayaasha HBN oo u sheegnay, Iiraan waxa ay ku andacootaa, cid xaqiiqin karta ma jirto, 80% in hubka hadda waddankeeda uu isticmaalo inay ayada samaysato, wixii ka horreeyana 80% hubka inay soo iibsan jirtay. Arrintaas ayaa khatar keenaysa, iyo Iiraan oo saaxiibo leh ay ka mid yihiin ururada, ururka Xuutiyiinta ee Yeman jooga, Ciraaq urur jooga, ururo jooga oo uu ka mid yahay Muqtada Sadr iyo ururo kale oo yaryar. Waxaa ka mid a Xisbullah baa ka mid a, dowladda Suuriya ka mid a, waxaa ka mid a Gaza dagaalyahanada jooga, ama Islamic Jihaad ha noqoto ama Xamaas ha noqoto. Marka Iiraan sida la moodayo cududeeda wayna ka qoto dheer tahay, waana ka ballaaran tahay, gacanteedana sida la moodayo waa ka xoog badan tahay.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ugu soo biirto boggeena YouTube-ka una hesho wararka ugu dambeeya iyo weliba macluumaadka halka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka kusoo biir, iyo Facebook iyo weliba Twitterka. Waxaad kaloo nagala socon kartaan www.hbnonlinetv.com oo ah barteena internetka. Waa inoo habeen dambe, nabadgelyo.